Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habooda wadayaad ilahaantima kusoo dhawaada warka telefishinka Gobonimo. Waa hadduu eebaweyne idima idila socodsii doona anigoo ah Maxamed Digdigaawi. Hase haatee saaxiibayaal daawadayaal, aan ku horumaro qodobada warka ugu doorka roonle. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka iyo Cidiyo Wadani ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu muddo kordhin samaysanayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay dibiqiimeyn ku sameynayaan degmooyinka Baligubadle, Taleex iyo Caynaba. Guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa fariin u diray bulshada Somaliland. Daawadayaashaan jecelne, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.